Waddanka nidaam kama jiro, meel kasta dagaalaa ka socda. Caalamka korona iyo siyaasadeena inta wadamada dani wax kuu siinayaan iska qaada ma ah. Siyaasadaadu ma degana. Marka qaab aan kuula dhaqmo haddaan isdhana caawa aan israacna meel hebel hadda u socdaa, tira waa ku raaci karaa. Haddaan tira Wardhiigla u socda, aniga uma socda, waxaan u socdaa Wada Jir ama Hodan aan ku dhihi karaa. Laakiin meelaa u socota haddaan aqaan waa kaa raaca baan ku leeyahay. Waxaa leeyahay bal siyaasadiinu sal ha dhigato, markaasaa ka fikiraa sida aan kula dhaqmi lahay. Waa wixii caalamka abaarahan Ilaaha keenay. Sano kasta waxay intaa abaaruhu dhaceen in uun laga fikiro wax meel loo sii dhiga lama qorsheyn, wax meel looma dhigin. Waxaa ogtahay xukunka oo geedishaambow aan maqli jirnoo kale, inuu wadanka qof uu rabo inuu si geedishaambow ugu dhaqmo, inuu isagu xildhibaanadiisa samaysto, inuu isaga ay doortaan. Imagine xildhibaana la diyaarsaday, waxay soo doorteen Farmaajo 4 sano kale, ma loogu sacbinaa sidii hada adaan ku weydiina sidii loogu sacbinaa, xabadii loo ridayo ma loo ridaya kula taha hadda? Markii dadka asaa si kaloo isku baray, siday u malaynayeen 4 sano ka hor iyo siday hadda u arkaa ismale. Runta haddii la sheegaya, sidaa u wada aragna ismale, waa isbedeleen. Marka waa darsiga uuna siiyaa intaas noo muujinaya, which is waxay dhacay bini aadamku inuu ku waaya aragnimo qaato. Dagaal may keene mase nabaday keene? Soo naqashadiisu maslaxada waddanka in laga fikiro waayo. Asiga laftiisu inuu mas-uuliyad waaba ka dhacay hadda waqtigiisu inuu yidhaa war isoo sharaxi maayo, waxa aan gallaha laga cafiye ama maxkamad ha lay dira ama ha lay daaye, daw la yaqaan waayo. Laakiin khasabaan ku imaana niman uu samaystay oo maamul joogo oo le haddaad adigu aniga lay doora waayo, adna waa ku dhamaatay, oo asiga naftooda isku xiray labadooda, waa inaan isla baxno iyo inaan isla joogno. Uu dhahay maya, saa u joogtaa ka shaqeyna. U dhawahay nin dadka uu madaxweyne maamul goboleed u yahay iyagu ma dooran, ma mataliyo, maslaxadooda kama shaqeynayo. Gobollo badanaa saas wuxuu ka fikiraa. Marka sideed ku joogtaa ma aha dadka taageersan inay qabiil ku taageersan yihiin. Qaar qabiil ku taageersanaa jiro, qaara waxay ku taageersan yihiin hebel uu necab yahay ama qabiil hebel uu necab yahay, adiga aad necabto asna kula necab yahay. Nimaa ku taageersan beeldhal waa lacag ka qaato oo mashruuca. War haddii uu tagto dowladda aad ku tiirsaneed amaad weysaa, miisaaniyaddu kaa go'daa boqolaal. Runtaa magaalada waa aragta hoteelada waaweyn, dad aan ka yarayn 4000 5000 oo qofaa jooga. Hoteelo qaar waxay jiifaan 900 bish ay ku bixiyaan, raashinay ku qaataan, dowladdu uma shaqeeyaan. Qaarkood shaqooyin ikaarika meel looga dhigay dulsaar, shaqababa tegi. Bal 4000 oo qof oo banaanadan ka timiday mushaarka la siinayo bil kasta oo shaqo dowladna aan hayn, ninkaasu muxuu rabayaa? Marka waxaan inay jiraan oo ka shaqeynaya, hadday xun yihiin xataa asiga wuxuu ogahay noloshii inuu ku naqanayo haddii isbeddel yimaado. Marka maalin kasta wuxuu la soo taagaya, marka waa laga gardaraya dowladda. War dowladda adugu xaqaad waxbaad ku leedahay, laakiin saamigaaga ka qaado, ka badan ha ka qaadin. Haddaad wax see kula tahay ama runta ka sheegtana, waxaa lagu leeyahay reer hebelaa u dan leedahay. Ninka qabiilkiisa ma aqaan. Dadka qaar markaa le waa khaldan yahay qofkaan, ada hadda qabiilkaaga ma aqaan. Haddii waxa aan samaynayno hadda waxyaaba khalad aan ku arko idaacadda, waxaan ku leeyahay ninkaas qaabka uu dadka wax u wareysto ama sidii su-aalihiisu uma muuqdaan nin weriyanimo u diyaarsan. Haddaan ku idhaah macnaha isdiyaari kooras hala siiya dhaqane inaa u qaadato inaa adu isdhisto. Laakiin haddaa tira Yaxya aniga wariyanimadeedu duraay maba ku aqaan, reer hebelaa iga dan leedahay, reer hebelaa taa haddaba maanaa ka saa. Dadka waxay barteen ookiyaalo. Marka hore waxaa ugu jiro wax kasta qabiil la ku arko, wuxuu fahmi waaye ookiyaalihi qabiil ku gashana reer hebelaa usoo baxaysa.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad laan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad laan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haye haye, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel Si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.